Waxaan halkan waraysi gaar ah kaga qaadaynaa wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland, Axmed Yaasiin Saalax. Wasiir, soo dhowow. Waxaad Imaaraadka u joogtaa oo aad maanta seexdeen heshiis ku saabsan dekedda Boosaaso. Bal sharaxaad naga sii heshiiskaasi nooca uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Maxamed Deeq iyo SBC Saami ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii maanta sidaad wada aragteen ku sugan nahay dalka Imaaraat, gaar ahaan magaalada Dubai. Maalkan loo madlanaa oo ballantu ahayd in shirkaddii qaadanraaskii horey loo xayeysiiyey constructionkii dekedda Boosaaso in maanta la guddoonsiiyo kambanigii mataqaanaayey ku guuleystay. Waad ogtahay oo shirkadaha caalamiga ah markay bixinayaan shaqooyin construction oo mataqaanaayey ay rabaan inay maaragtay bixiyaan, wax waa la xayeysiiyaa oo standard process ah oo caalamiya la mariyaa. Marka maanta waxay ahayd maalintii la furayey oo la shaacin kambaniga ku guuleystay shaqooyin fara badan oo dhanka constructionka dekedaha soo qabtay. Joog kelina kuma ahayn, waxaa igu weheliyey kulanka wasiiro kamida dowladda Puntland iyo guddoomiyihii gobolka Bari iyo duqii degmada oo iyagu uga soo kici timay oo aanu isku safar ahayn magaalada Boosaaso, kuna casunnaa mataqaanaaye bixinta tenderka shirkadda dhismaha ku guuleysatay, taasoo mataqaanaaye taladeedu ay tahay in maaragtay maadaama magaaladii ay mataqaanaaye ka hirgelaysay dhismaha dekeddu ay baahiyo gaar ah related la tahay, inay guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmaduna ay ka qayb noqdaan. Shirkadda rashinka ku guuleysatayna aanu kelmadaha iyaga dardaaranka ah iyo waajibaadka laga rabo iyo waxyaabaha aanu intaba u gudbino. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta shirkaasi waxa weeye iyo saxiixaasi.
Wasiir, waxaan la soconnaa in horey 2017-kii sidan si la eg heshiis loogu seexay shirkada Imaaraadka laga leeyahay oo la yidhaahdo DP World, qaybteeda P&O. Heshiiskaas xaggee buu ku dambeeyey? Goormaad ka baxdeen oo aad kan cusub gasheen?
Waa mahadsan tahay runtii Maxamed. Horta waxa weeye xukuumaddan heshiiskan dekedda Boosaaso waxaa gashay xukuumadda xukuumaddan ka horreysay. Runtii marka wuxuu ku taariikhaysnaa 2017 bishii afraad. Shirkadda heshiiska lala galay waxay ahayd shirkad la yidhaahdo Piano oo runtii tirsan waxa weeye DP World partnerka ah, oo halkan markaad joogto shaqooyin kale oo gaarara bay qabataan. Marka shirkadda DP World, shirkadaas ayaa signatureka lagu saxiixay shirkadda magaalada Boosaaso. Marxalado badan bay martay. Marxaladahay markaa laastiga ahaa oo mataqaanaa gabagabadii marxaladahaas waxaa ugu dambeeyey dhacdadii lagu project managerkii mataqaanaa mashruuca dekedda Boosaaso ee Piano. Intaa kadib waxaa istaagay horumarkii iyo horu socodkii iyo dadaalkii dhismihii dekedda. Xukuumaddan uu hogaaminayay madaxweyne Cabdullaahi Sani waxa ay markaba waxa weeye go'aan ku qaadatay in ay dekeddii dib mataqaanaa gacanta dowladda loogu soo oo halkaa wadahadal ka furmo. Wadahadalkaasina waxa uu u dhexeeyey shirkaddii Piano dhibtii dhacday iyo shaqooyinkii delayga galay ee mas'uulka ka ahayd iyo shirkadda DP World. Marka shirkadda DP World iyada ayaa go'aanka ku qanacday, qaadatayna dhismihii dekedda Boosaaso. Iyada ayaana hadda constructionkan bilowgiisa bishii toddobaad sidaad la socotaan. Hadda muddo badan baan isaga soo daba noqonnay halkan iyo magaalada Boosaasaba, iyaguna ay xagga yimaadeen. Marka shaqadu hadda meel fiican bay maraysaa, oo dee marba haddii company constructionka ahaa ee dhismaha dekedda la siiyey qandaraaskii dhismaha dekedda, laguna saxeexay maanta dalka Imaaraadka Carabta oo 8-dii bisha waxa weeye 12aad ah, bisha koowaad 24-keedana waxaanu rajaynaynaa in xaflad tan lamida gudaha magaalada Boosaaso dhagax dhigo dekedda, dhismuhuna sidaa ku bilaabmo. Waana extensionkani waxa weeye dee heshiisku waa heshiiskii hore 450 ayuu ahaa. 450-ka 150 ka mid a ayaa hadda waxa weeye la hirgelinayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii In muddo hal sana 150 waxa weeye mitir si degdega waxa weeye loo dhiso, sanada ku xigtana 150, sanadka ku xigana 150. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan arko muuqaalka dekeda Boosaaso iyo horumarka gobolka ka socda oo ay hormood u tahay waxa weeye xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Xuseen Cabdullaahi Deni.
Wasiir Axmed, waxaa jirta in dekedda hadda saad sheegayso dhismaheedii wax lagu dari doono. Sidan unbay dowladdii Cabdiweli iyo dowladda madaxweyne Siciid Deni intuba sheegayeen, haba ugu dambeyso hadalladii ugu dambeeyey oo wasiiru dowluhu sheegay, adigu hadda aad noo sheegaysid, madaxweynuhu dhowr jeer madallo kala duwan ka sheegay waqtiyo iyo taariikho mucayin ah. Maxaa lagu rumaysan karaa oo xaqiiqa ka dhigaya in waktiga hadda aad sheegtay ay wax ku bilaabanayaan, shaqadaasna la qabanayo? Maxay kaga duwan tahay ballamihii hore ee dowladda hadda adigu aad ka tirsan tahay iyo dowladihii horeba dadka u sheegi jireen?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Deeq. Waxaan u malaynayaa anagu xukuumadda aan wasiirka ka ahay, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, in automatically aanu marka koowaadba halka u nimi bishii afraad implementationka shaqadan ay DP World accept garaysay. Waxaanu lahayn time framework, sidii ku talagalku ahaa buuna ku socday. Haddana sidii aanu time framework ku samaysanay baanu halka ku nimi. Marka shaqadan iyo horumarka hadda socda iyo qaabka hadda loo hirgelinayo dhismaha dekedu wuu ka gedisan yahay sidii hore iyo maaragtay mashruuca ragaare ee qabsatay, hadday noqoto mid dhanka xukuumaddii hore ka timi iyo hadday noqoto mid constructionkii markaa companygii piano oo ay shaqada gacanta ku hayay ka yimi. Hadda waxyaabahaas oo dhan waxa weeye meesha yaallaan. Shaqada hadda taalla ma aha kutirikuteen, ma aha mataqaanaaye waxa ay waxaasaa la qabanayaa oo aan hadhow waxba ka hirgelayn. Hadda waxa aanu leenahay time framework ku taariikhaysan maalin hebla, maalin hebla, maalin hebla. Marka hadda maanta oo ah 8-da December, waxay ahayd inaanu 15-ka haddeer waxa weeye aanu qabanno hawshan aanu maanta dhamaystiray. Waxa kuu cad inaanu ka hor dhacnay muddo waxa weeye 6 beri ama 7 beri ku taariikhaysan. Marka waxaad dareemaysaa marka in dhinaca shirkadda DP Worldna ay mataqaanaaye mashruuca fulintiisa ay ka tahay mataqaanaaye si mataqaanaaye laba jibaaran ay mataqaanaaye dadaalkooda ay juhdi ay u gelinahayaan. Dhanka xukuumadtii aanu anagu runtii ku usoo jeedno hadbadkani uu noqdo mid hadalkii hore iyo ballamihii hore iyo waxyaabihii hore oo ummadda mataqaanaaye had iyo jeer loo sheegi jiray ka bedelan. Marka hadda waxaan u gudubnay waxa weeye waa waxqabad. Marba haddii shirkaddii dhismaha dekedda la siiyey kontaraaggii, hadda waxa bilaabmaaba waa shaqo aanu sheegayno, weliba waqtiga dhagaxa ugu horeeya la dhigahayo iyo waqtiga the endedka ee uu dhammaanahayo.
Wasiir, shirkaddan cusub ee hadda aad noo sheegtay in shaqada ay qaban doonto, P&O iyo DP Worldna ay ku qanceen, markeedii hore xagee bay hoos tagtaa oo shaqadan ka wadaa? Ma DP World bay ka tirsan tahay? Yaase soo jeediyey suggestion miyay ku leedahay ama soo jeedin DP Worldshii hore ee shaqadan aan hore u qabanayn?
Shirkadani waa shirkad construction company waaye, waa shirkad qaadata qandaraasyada dhismaha dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Marka runtii waa shirkad roolkeeda iyo recordkeeda iyo meelaha ay kasoo shaqaysay la yaqaano, ma aha mataqaanaa shirkad qarsoon. Haddaad maaragtay pagekooda Google garaysana waad arki kartaa waxqabadyadoodii iyo meelahay wax kasoo qabteen. Runtii meelahay wax kasoo qabteen ee aan hadda iyo mataqaanaa aanu isla gaarnay wax iska weydiinta ama aanu dheehanayna, Jabuuti baa kamid a, dalkan Imaaraadka Carabta kamid a, mataqaanaaye qaaradda Yurub iyo America kamid a. Marka waa company international ah oo shaqooyinka runtii ay ku qanacday shirkadii qandaraaska bixisay ee DP World, waayo anagu heshiiska extensionka tikada DP World ayaanu la galnay. DP Worldna dee iyadu ma dhisteene, companyga u dhisaya ee qandaraaska ay siinayso ayay mar walba waxa weeye soo sidan oo kalena loo xayeysiin lahaa qandaraaska tikada Boosaaso loona qaadan lahaa. Marka hadda shirkadda ku guuleysatay runtii kalsooni baanu ku qabnaa inay timekii lagu ballamay ay shaqada ku bilowdo kuna dhamayso.
Wasiir, marka hadda meesha P&O baa ka baxday ee DP World kama bixin baan u fahmay warkaaga, oo P&O booskeedii baa kambanigan cusub la geliyey oo shaqada dhismaha qabanaya miya?
DP World de waa shirkadii constructionkii tikeda iyo ballaarinteedii heshiiska kula gashay tikeda magaalada Boosaaso dowladda Puntland. Dhismaha gacanta laga qabanaya technicalka ana waxa qabanaya shirkaddan Marmarin ee maanta aan u saxiixnay inay shaqada qabato. Companyga kani.
Mathalan adigu haddaad hadda meel simple oo dadku wax ku fahmi karaan haddaan usoo qabanno, marka adigu wax dhisanayso, dee adigu owner dhisanayay, laakiinse ciddii farsamo yaqaanka ahayd ee engineerka ahayd ee maaragtay dee gacanta shaqada ka qabanaysay dee waa hire garaysanaysaa. Marka waa saas oo kale.
Waayahay wasiir, dad badan waxay su-aal gelinayaan dekedan iyo mashruuceedu oo waqti dheer qaatay, dowladdii idinka horreysayna ay 30 sano saxiixday. Adigu laftigaada dee waddankana waa joogtay, shaqooyinna waad ka soo qabatay. Waxaa dadku isha ku hayaa gobolka Mudug deked baa si isku tashi lagu dhisay oo dowlad iyo shacabba laisugu tegey. Maxaa keenaya haddiiba qorshihii aad go'aansatay inaad wax ka beddeshaan in aad weli un daba taagnaataan Imaaraad iyo dowlado Carbeed oo muddada intaa leeg waqtigu jiitamay aan dekedii la dhisin 5 sano iyo ka badan hadda, inaad weli daba joogtaan oo isku tashi maxaa loogu dayi waaya dekedda gobolka Bari ku taalla ee Boosaaso?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta waxa weeye marka la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay halbowle u tahay dekedaha iyo airportada iyo meelaha mataqaanaaye sida internationaliga ah loo wada isticmaalo oo dowladuhu ay mataqaanaaye waa waxyaabo u baahan waxa weeye aqoon iyo khibrad iyo cidda maamulaysa inay tahay cid trustable oo lagu kalsoon yahay. Marka heshiiskani maadaama ay xukuumaddii hore gashay 2017-kii, heshiisyada caalamiga ana waxay leeyihiin laws, mataqaanaaye shuruuc bay leeyihiin, waxay leeyihiin qodobo qofka bini aadanka ah iyo dowladda markaa saxiixday aysan deg deg u jebin karin oo automatically dee wax walba waxbaa jira oo ku lifaaqan oo mataqaanaaye u diidaya, waayo dalka trustigiisa iyo in la aamino dowladii waxa ay dani ugu jirtaa in heshiisyada ay gasho la dhowro oo dowladaba dowladda ka dambaysa ay dhowrto. Xukuumaddan hadday tiraahdo heshiiskan xukuumaddii horaa gashay oo ay halkaa kaga harto, waad garan kartaa haddee waxa weeye see lagu trust garaynayaa Puntland, sidee loo hogaaminayaa, soo tilada dambe iyo heshiisyada dambe ay gelayso maxay u dhimi kartaa? Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxa weeye hor yaalla xukuumadda. Marka mas-uuliyad gaara ayaa saaran dowladda. Dadku say u fekerayaan iyo maa laga qaado iyo maa la yeelo waxa weeye meesha ma taalo. Waxa yaalla oo qura waxa weeye heshiis caalamiya haddii la galo oo qaab standard loo galo oo dawliya loo galo, dowladaba dowladday ka dambayso waa inay dhowrtaa. Sida ay wax u fuli lahaayeen iyo caqabadaha yimi in lagu xisaabtamo waajibna saaran weeye. Waana kuwaanu hadda hore ugu xisaabtanay, haddana aanu xisaabteeda isla dul taagannahay. Waxaana keenay inay shirkadda DP World mas-uuliyadeedii dhisme ee tikedana ay si 100% ah ay iyadu u qaado, cid gaara u hoosgeyn ama aysan ugu dirin. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waad garan kartaa. Midda kale, dekeda laga dhisay Garacad waa ku bogaadinayaa, waa horumar Puntland usoo kordhay, waa wax la taaban karo ummadoo dhan ay ku faraxsan tahay, waa wax na tusaya inaynu wax qabsan karno. Marka iyadu automatically waa wax aynu tijaabinay inaynu samaysan karno. Laakiin had iyo jeer marka aan hadda hore u sheegay oo aan kasii afeeftay heshiisyada dowladuhu si u kala galaan in loo systemka iyo nidaamka dowliga ah loo dhowro, haddana waxaa weheliya oo aan meesha ka marnayn shirkadaha caalamiga ah marka ay maamulayaan hadda dekeda Boosaaso oo kale ama teked kaleba noocii doontaba ha noqoto, shirkadda DP World servicekeedu markuu yaallo ay gacanta ku hayso managementigeedu, gaadiid badeedku wuxuu leeyahay shuruuc ka gedisan shuruucda gaadiidka beriga marahaya, waayo waxaa khataraha ku imanaya iyo xajmiga gaadiidkan iyo badeecaduu sido iyo insurancega uu ku jiro, waxaasoo dhan waxa weeye wuu garanayaa marka serviceka DP World ee yaalla tikada magaalada Boosaaso. Marka waxaan qabaa automatically 168 dekedood ayay DP World gacanta ku haysaa. Wikipedia hadda hadaad fiiriso waad arki kartaa. Waxaasoo dekedaha u invest garaynaysaa oo u maalgashanaysaa waa waxyaabo runtii iyada shaqadeedii iyo waxa ay maalgashanaysay oo kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu weyn yihiin dekeduhu. Runtii marka dekeda Berbera ay managementigeeda gacanta ku hayso, tan Boosaaso ku hayso, had iyo jeer waxa weeye container shipmentigana inay isu socdaan oo gaadiidku si ganacsiguna waa wax ilaaliyo. Hadda Soomaaliya way burburtay, laakiin ganacsigu waa la isu soconayey, waa la ismarayey, si walba waxa weeye waa looga wada faa'iidaysanayey. Marka waxaan qabaa dan weyn baa ugu jirta dowladda Puntland iyo dadka reer Puntlandiba in dekeda magaalada Boosaaso ay shirkadda DP maalgashato, waayo aanu ka helaynaa Faa'iido in waddankeena trust oo la aamini karo oo la maalgashan karo. Marka aad tiraahdo waddankii inaad maalgashataa rabtaa, inaad cid u raadisaad rabtaa, waa inaad sample keentaa. Marka waa ku faraxsanahay runtii mashaariic badan inay dalka ka socoto oo airport leh, oo dekad leh, oo biyo leh, oo koronto leh, oo inta waxa weeye dad kala gedisan, ama ajaanib ha ahaadaan ama shirkado international ha ahaadaan ama kuwo local ha ahaadaan, inay maanta maal gashanayaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Waayahay wasiir, waxaan dareemayaa in hadda hawshii ay soo idlaatay. Waktiga rasmiga ah ee wax bilaabanayaan waa goorma? Shaqada dekedda Boosaaso miyay istaagaysaa haddii ay wax bilaabanayaan oo rasmi ah? Sidee wax u socon doonaan?
Wel, waa wanaagsan. Runtii annagu horta hadda waxaanu ku taariikhaysan tahay January 2000 iyo January 24-keeda 2023 waa dhagax dhigii tekeda iyo dhismaha bilaabistiisi weeye. At that yom marka ay halkaa laga bilaabo December 2023-na waxaa dhammaanaya wejiga koowaad oo 150 extension ah oo tekeda afkeeda hore qayb lagu darahayo. Qaybtaas waxay khusaysaa marka tekedii dhisnayd. Xilliga dhismahaasi socdan si gaara ayaanu isaga xil saarnay inaanu ka fikirno inaysan istaagin shaqadii tekeda ka socotay, maadaama ay tekedu kooban tahay. Waxaanu horeba u keennay oo shirkadda DP World proposalkeedii aan u gudbinay in shaqadaasi baahiyaha loo baahan yahay inaysan shaqada istaagin. Waxaa ka mid noqday in la helo wiishash standard ah oo mataqaanaa runtii ka bixi kara shaqada meesha ka socota, inay waxna dhinaca constructionka u gudbiyaan, waxna dhinaca badeecadda ay ku dejiyaan. Marka waad aragtay oo wiishashkan DP World ay keentay hadda tekeda magaalada Boosaaso oo yaala, oo runtii mataqaanaaye xajmigooduna aad u weyn yahay, dhaqaale fara badanna ku kacay. Waa damqasho aan u damqanayno inay shacbigii iyo ganacsatadii inaysan istaagin shaqadii, constructionkuna socdo. 300 oo kale dhanka xeebtii ka dhismaysaa ma khusayso tekedu, laakiin 150-kan ayaa khuseeya tekedii hore ayaynu haysanay.
Dekedda haddiiba la dhiso oo qorshihii sida hadda aad wax inoogu sharaxday ay wax u dhacaan, heshiiskan badi ma cadda oo waxaa la yidhaahdaa DP World heshiis lala galay, heshiisku shacabku ma wada oga, lacag 360 milyan ku dhadhow waa ku bixi doonta baa hore loogu sheegay dadkii. Waxa kale ay shirkaddu faa'iideyso iyo sida dekedani noqonayso, 30 sana heshiisku soconayaa baa la yidhi. Waxaasoo dhan banaanka lama keenin. Shacab iyo dowlad waxaa laga yaaba xitaa baarlamanku dhowr jeer buu arrimahan hadal geliyey oo war ka keenay, inkastoo uusan si faahfaahsan isaga laftigiisa u dhabagelin. Marka maxay faa'iidi doonaan shirkadda intaas qarashka intaa la gelaysa dekedda Boosaaso gelinaysa aad rabtaan inay dhisto? See wax noqonayaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta heshiiska xukuumaddan tii ka horreysaa gashay, qaabkii loo galay iyo heshiisku inuusan ahayn heshiis qarsoon oo miis hoostii la dhigay. Xukuumaddii tan ka horreysay waxay si toosa waxaa loo geeyey baarlamanka. Baarlamankuna wuxuu ku ansixiyey cod aqlabiyad leh, iyadoo loo qeybiyey cutub cutub ka tirsan dukumentigii heshiiska. Heshiiskuna waa heshiiskaas, qof walbana wuu hayaa, wax qarsoonna ma aha. Qaabka iyo waxa gudihiisa ku qoran dee waxaanu halka kusoo koobi karno inaanu ka hadalana maaha. Xukuumaddanina waxa ay ilaalinaysaa wixii heshiisye ah ee xukuumaddii ka horreysay ay gashay inay booskaa ku hayso, inay dul istaagto oo qaabkii mataqaanaaye ay waxu hirgeli lahaayeen, responsibilityga iyo mas'uuliyaddii saarnayd ay qaadato. Dee waajibna saaran weeye, waana taan daba joogno. Tan kale oo ah faa'iidada shirkadda, maadaama meeshii dhibaata ka dhacday, waxyaabahaasoo iska dhan shirkaddu ma mooga, laakiin dee kolley hadday heshiis gashay, marna heshiiska waa lagu faa'iidaa, marna waa lagu khasaaraa. Hadda waxaan u malaynayaa in ay ku taariikhaysan yahay heshiiskan 2017 startigiisu, xilliga uu dhammaanayana uu ku qoran yahay mataqaanaa heshiiskii hore, agreementigii hore. Marka waqtigaasi waqti waxa weeye ku qoran weeye, mashruuca ku qoran weeye, waqti beer dara.
Laakiin wasiir, adaa ku wate, wasiir, adaa wata wax yar. Shacabka deegaanka, ganacsatada iyo dadka Puntland inay ogaadaan heshiisku noocuu yahay soo xaq laydinkuguma laha, maadaama ay idinku bedesheen dowladdii hore?
Waa mahadsan tahay. Heshiisku automatically dee maadaama uuba yahay heshiiskaan fulinayno heshiiskii xukuumaddii ka horreysay ay gashay, constitutionkaasna uu ahaa heshiiskii la mariyey goobihii sharci dejinta iyo qeybihii dowladnimo ee transparency-ga, waxaan u malaynayaa inuusan ahayn wax runtii qarsoon oo ay xukuumaddani meel gaara dhigtay.
Wuu yaalaa heshiisku, cid walbana way haysaa. Ciddii aan hayna iyo isagoo soft copy ayaanu insha Allahu rabnaa inaanu siino guddoonsiino.
Waayahay, marka hadda waxbaa laga bedelay sida muuqata oo shirkadda dhisi lahayd xitaa waxbaa iska bedelay. Baarlamaan in lagu celiyo ma u baahanayaa mase ku celinaysaan haddii baarlamanku idinka dalbado?
Runtii maadaama aanu nahay xukuumaddii fulinta, golaha sharci dejintu si transparency ayuu waxa weeye mar walba ula xisaabtamaa xukuumadda fulinta. Wax walbay naga codsadaanna annagu heelan baan ula nahay inaanu maaragtay hor dhigno, waxa kastoo ayna weydiiyaanin inaanu ka jawaabno waa waajibna saaran wey, waayo iyagaa xasaanadana siiyey, waa baarlamaankaygii.
Wasiir, waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Dowladdu waxay qorsheynaysaa doorasho qof iyo coda in qorshaheedii la wado. Hadda waxaad dardargeliseen hawshii dekedda oo aad muddo kooban hadda isaga daba laalaabateen, maantana heshiis aad shaaciseen. Ma loo farsiran karaa inaad wadaan qorshe un aad dadka ku soo jeedinaysaan oo ah in dowladda iyo ururka Kaahba ay ku dadaalayaan inay qorshihii dekedda Boosaaso meel mariyaan si shacabka looga iibiyo dadaal inaad u gelaysaan gobolkan Bari oo meelaha diiwaangelinta laga sameynaya ka mid ah?
Waa saxoo hadda nidaamka dimuqraadismka waa nidaam mataqaanaa hadda xukuumaddani ay si mug leh ay u dardargelinayso, waana nidaam dhammaan dadkii reer Puntland, hadday noqdaan waxgarad, hadday noqdaan siyaasiyiin, hadday noqdaan nin dhalinyaro, hadday noqdaan haween, dani ugu jirto weeye. Marka nidaamkani nidaam runtii laisla qaatay weeye, nidaam xukuumaddu ay gaar u wadato ma aha oo dadka ku khasbayso. Aad baan ugu faraxsanahay in mataqaanaay maanta ay bulshadu fahantay. Anigu marka aan maanta bedelaya waa inuu igu bedelaa aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo mataqaanaay waxa uu ummadda usoo bandhigo oo lagu soo doorto. Laakiin haddii jugjug meeshaadii joog ay tahay oo sidii hore waxa weeye laysaga daba wareego, haddee muddo 3 sano ah markay xukuumaddani jirtay Puntland ayaa waxa ay ahayd in nidaamkan hadda la fuliyo. Marka way imanayaan nin dhilay, wuu imanayaa qofka dadka siyaasiyiinta ah ee cabsida gaarka ah qaba, meelihii ay kasoo geli lahayn maaragtay ay dad kale oo kaga habboon inay bulshada cod ka helayaan iyagoo u arkaa way sida kale u sheegayaan. Laakiin barnaamijkan waa barnaamij waxtar leh dhanka ummadda iyo waxqabadka. Haddaanu hadda gacmaha isa saarno oo aanu nidhaahno doorasho iyo howlahaasaanu ka shaqaynaynaa, dalka shaqadiisii naloo igmaday waa waajibna saaran in la dabagalo, meel walba ha nagu soo sinto. Marka xukuumadda wax walbo ay qabato ma aha wax ay mataqaanaaye bulshadu dee awalba waa u shaqaynayna. Hadda muddada 5ta sano ah oo xukuumaddani mandatekeedu yahay, 4taa sane ee hadda lasoo shaqaynahayay, dee waxyaaba fara badan baa la qabtay. Ma aha waxyaabaha la qabtay inay wax campaign ku salaysan ahaayeen. Marka waxaan hadda aan qabanay iyo wax dambe oo qabsoomi doonaba waa mas'uuliyaddii waqtiga iyo mataqaanaayey sharciguna siiyeyna waanu ku simaynaayo ilaa iyo maalinta ugu dambaysa inaanu shaqayno. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii in mashaariicda gobolka ka socota ay isugu jirto dhinac koronto, dhinac biyo, dhinac airport oo loo jeedo isbeddelka magaalada ka muuqda iyo dakhliga soo gelaya iyo sida ay usoo kacday. Haddii tikadaani hadda dhisantana isbedel weyn oo aan meesha lagu soo koobi karin ayaa imanaya. Way jiraan afraad yar oo tirsan oo iyagu u arka ama xukunka u arka in fawdo lagu raadiyo, laakiin dee waxaasi dee kolley intii Puntland jirtayba waa soo jireen. Marka qofku automatically marka uu meel khaldan maro, dee waddadaa meel khaldan bay kula dhamaanaysaa, waa soo xirmaysaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii in bulshadu ay hadda dareenkeeda gaarka qabto, horumarka socdana loo cabirayo si saxa ee aan loo cabiraynin si ka gedisan oo mataqaanaa ummaddu si xun wax loogu sheegay.
Wasiirka wasaaradda dekedaha ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax oo telefoonka qadka Skype-ka ee dalka Imaaraadka Carabta igu warramaya ayuu ahaa. Wasiir, waa kaaga mahad celinayaa wareysiga SBC aad ka siisay heshiiska aad maanta saxiixdeen iyo howlaha dekedda laga qaban doono magaalada Boosaaso. Aad baad umahadsanta, wasiir.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.